Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxa ay si rasmiya u daahfureen tijaabada hanaanka hubinta xogta codbixiyaha ee bu'da isha, taasi oo loo yaqaano Biometric Voter Verification System. Hanaankani oo kor u qaadi doona geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Munaasabad loo sameeyey daahfurka arrintani oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Komishanka doorashooyinka Somaliland, xubno ka socday asxaabta qaranka ee kale ah Kulmiye, UCID iyo Wadani, wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland iyo weliba safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland oo iyadu hirgelinaysa nidaamkan cusub ee Komishanka doorashooyinka Somaliland ay maanta daahfureen, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasibadda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwanaa ee ka qayb galay hanaankani cusub ee Komishanka doorashooyinka Somaliland maanta uu daahfurayey.
Kala soo qayb gashaan barnaamijka lagu daahfurayo hanaanka lagu hubinayo xogta codbixiyaha, hanaankan oo aada muhiim ugu ah doorashooyinka ka qabsooma dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaan loo fahmin in qalabkan lagu howlgelayo diiwaangelinta. Diiwaangelin maaha, waa maalinta doorashada. Wuxuu hubinayaa codbixiyaha saxda ah ayuu inoo hubinayaa. Wuxuu inoo sheegaya qofkaasi ma labaa ma dhidigbaa, goobta goortuu iska diiwaangeliyey, taariikhdiisii, maalintuu ka codeeyey, iyo inuu isagii yahay, iyo inuu isla goob kale qofkan uu isku soo dayay inuu ka soo codeeyo. Waana in la fahmo. Somaliland markaad eegto doorashooyinkaa faraha badan ee aynu soo qabannay ee sideedda ahee lasoo sheegay iyo diiwaangelinaha aynu soo qabannay way kala duwanaayeen, oo waxaynu soo marnay marxalado kala duwan. Haddaynu u fiirsanno diiwaangelintii hore aynu soo qabannay, mid baa ahayd finger print oo dadka farta loo saarayey, mid baanay waxbaba jirin oo buuggoo kaliya qofka lagu qorayey. Kuwii kale, labadii diiwaangelinood ee iminka aynu soo dhaafnay, waa bu'da isha ayaa laga sawirayay qofka. Tiiba inoo soo socon doonta insha Allah. Diiwaangelin kasta oo aynu qabsanno waxaynu ku samaynaa casriyeyn, in la casriyeeyo. Tani waa casriyeyntii oo inala gaadhay maalinta doorashada.
Together with Somaliland to champion our cause. Because democracy is our common language. Because freedom is our common objective.
Runtii waxaanu qabnaa haddaan nahay ururada bulshada inay arrimahani ama qalabka noocanihi uu yarayn doono amaba uu wax badan ka tari doono sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaala.
Waxa weeyaan komishinka markaynu ka hadalno doorashooyinka, haddaba komishinkii ugu nasiibka badnaa intii komishinina soo martay. Doorashadii isku suntaneed ee aynu qabsannay ee inoo soo jeedisay indhaha caalamka, waa komishinkii ku guulaystay inuu qabto wax muran inaguna ka dhaceen, cidna ayna ku murmin.
Inaan lagu qofna una hungureynayn inuu mar labaad codeeyo ama shakiba yimaado oo la yidhahdo waxbaa la khiyaameeyey.
Ay ku qaadanayso waxay ahayd muddo dheer, dadkeennuna way isu magacyo eegyahay, waxna ma wada qoraan, laakiin haddeer halkan waxaa ka muuqata intaasu ay aada u fududaanayso.
Nahay inay wax weyn ku dari doonaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah.
Haddii doorashadu ay noqoto mid xor oo xalaalana, runtii waxay saldhig u tahay nabadda iyo nidaamka iyo dowlad wanaagga iyo wadajirka ayay runtii ay u tahay saldhig u
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuwaasi oo ka warramay faa'iidada iyo muhiimadda Somaliland ay u leedahay nidaamkan cusub ee maanta ay daahfureen Komishanka doorashooyinka Somaliland ee ah tijaabada hanaanka hubinta xogta codbixiyaha ee bu'da isha.
Isugu nimi waa daahfurka qalabkaa cusub ee dowladda Taiwan inaga caawisay iyo tijaabadii qalabka laftiisa oo aanu xusbiyada ka codsannay in xusbi waliba keeno 10 qof oo hay-adda shaqaalaha ka diiwaan gashan iyo 10 aan ka diiwaan gashanayn oo annagu aanan kala garanaynin, laakiin mishiinku noo kala saari doono.
Maanta aan isleeyahay haddii mar qalabkan la keenay inuu inaga sii dhammaystirayo oo qof walbana xaqiisa uu helayo oo cod hal cod Oo sharci u leeyahay qofku uu helayo, oy meesha ka saarayso intii qof maqan, qof buu eeg iyo culayska noocaas ka imanaya inaga saaray. Runtii aad iyo aad bay dhammaanteen farxadii guul.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.